Codka Xorriyadda, 94.5 megahertz, maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka galab idaacadda Codka Xuriyadda. Maantana waxaa ugu door karoon:
Madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo si guud uga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland.
Maraykanka oo kordhiyey lacagaha dul saaran madaxda hogaamiyaasha ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo dalbatay in la hakiyo wejiga labaad ee qorshaha kabixitaanka ciidanka ATMIS, xilli la sheegay weerarkii Coosweyne inuu wiiqay awoodda ciidanka dowladda.
Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo maanta lagu dilay gobolka Bakool.
Ciidamada dowladda federaalka oo go'doomiyey Shabaabka ku sugan duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Turkiga oo mamnuucis ku soo rogay khamriga iyo sigaarka.
Iyo Poland oo hakisay hubkii loo sii marin jiray dalka Ukraine.
Isku soo noqod wanaagsan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2023-ka. Markana kusoo dhawaada warkii oo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay mar kale si faahfaahsan waxa uga hadlay dagaalka dowladiisa ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Waxa uuna shaaca ka qaaday inuu marayo heer gabagabaa, maadaama laga saaray kooxda dhul baaxad leh oo ay maamuli jirtay sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka digay in lala macaamilo kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in Al-Shabaab ay dadka dilaan, kuwa u fududeeya ay yihiin kuwa soo damiinta Shabaab ama lacagaha u qoriya qabyaalo darteed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay isaga fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, isagoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ku bogaadiyey sida geesinimada leh ay uga hortegayaan weerarada iyo qaraxyada kooxda ay ku sheegay inay muujinayso sida ay u go-an tahay ciidamada inay Shabaab dalka ka xoreeyaan.
Baabuurkii inta baabuurkaas isku dhigay waa qarxi lahay, madaxda meeshooda ugu tegi lahay, dhaawacyo iyo waxyaalo yaryaraa gaaree ka badanaa gaari lahaa. Laba wiiloo geesiyaal ah yaa baabuurkii inta xabadee xabadee muga xabadii ku kari waayeen baabuurkooda u dhigay. Maalin dhaweytoon aniga Maxaas joogay, baabuur qaraxaa lasoo diray. Wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaraha oo ciidan ka tirsaasoo kale inta maqleen ay jidka meel dhexe inta uga hortageen ay baabuur u dhigeen, asoo halkaas ku qarxay. Meel lagu dhinta oo ka macno badan ku dhima lahaayeen miyaa jirta? Baabuurkaas madaxda qarxinayay oo aniga i qarxinaya oo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo senataradii, Senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid yahay oo xildhibaan maxaan ku rahdaa Dhamacad oo ka mid yahay qarxinayay oo soo aaday, iskama geed dhulka ka soo baxay ma aha oo la beeray, lacagaa lagu soo sameeyey, baabuurka waa lasoo iibiyey.
Biraha xabadu aanay karayna lagu wareejiye laamiyeeriga waa la soo iibiyey. Qaraxa uu sido 12 shay laysku daray ah waa la soo iibiyey, lacagaa laga soo bixiyey. Lacagtaas qof Soomaaliyeed dhiibay. See noogu qanci karaa qofkaasi? Dembi ma lihi aniga, waxba ma ihi. Dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan eerida jooga, waxaan leeyahay, war Shabaab meeshuu degan yahay ka guura, ka fogaada. Waa lay qarxiye iyo cunugaa la dilay iyo askar caawimadu inta lagu soo dul daadataa dadkii ah maxaa saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cuudaan ka fogow, gabbaad yow kaa dhigan, ka leexa meeshuu joogo, intaa ka fogaa karta ka fogow. Maxbuus haddaad u tood u xirxiran tahay waa gooni, laakiin Shabaab dad soo laayo, dad soo qarxiyo, inta kuu soo dheer madaxwada guriga yimaadeen, neef ariya intaad u gowracda aad meel fadhiisisad waxayso ee inta ciidankii guuraya kaa dul yimaada xabadihii ay kugu dhacaan, caqli xigmad maaha, ka dheeraaw.
Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb muddo ku dhow 2 bilood, halkaasina wuxuu u joogaa dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Markaana weerarkii Al-Shabaab ay dhowaan ku qaaday Coos Weyne oo askar badan oo dowladda lagu dilay ayaa la sheegay inuu wiiqay awoodda ciidanka xoogga, xilli dowladda Soomaaliya ay codsatay in ciidanka ATMIS-ka bixitaankooda dalka dib loo dhigo. Dowladda Soomaaliya ayaa fariin la xiriirta dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab iyo howlgalka ciidamada Midowga Afrika waxay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fariintan oo uu qoray Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu hagaajiyey madaxweynaha hadda xilka haya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa fariintan lagu faahfaahiyey howlgalka ciidamada Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gobolada dhexe, iyo sidoo kale khasaaraha ciidamada kasoo gaaray meelaha qaar, sida weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Coos Weyne oo askar badan lagu laayay, kuwo kalena weli lagu la-yahay nolol iyo geeri. Weerarkaas oo dhacay 26-kii Agoosto ayaa fariinta dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay inuu khasaaro weyn kasoo gaaray ciidamada dowladda federaalka, taasi oo horseeday in laga soo baxo deegaanadii la xoreeyey. Fariintu waxa ay intaasi ku dartay in weerarkaasi uu daciifiyey cududa ciidamada dowladda, islamarkaana uu bannaanka keenay baylaha ka jira furimaha hore ee dagaalka. Taasi ayaana lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbayso dib u habeen lagu sameeyo ciidamada iyo howlgallada si loo xaqiijiyo in lasii wado dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ka duuleysa arrimahaasi ayaana si rasmi ah u codsatay in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey si qayb qayb ah uga baxayay guud ahaan fariisimihii ay ku lahaayeen dalka. Dhacdadii Coos Weyne ee ciidanka Soomaaliya jabku kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab ayaa dowladdu waxa ay sheegtay inuu muujiyey baylahda iyo sidoo kale gargaar guud ee ay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliya, sida warqadaasi lagu xusay, xilli Soomaaliya ay ku doodeyso in waqtiga iyo xaaladaha lagu jiro aanay saamaxaynin in dhammaan ciidamadaasi ay hadda ka wada baxaan gudaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay warqad qarsoodi ah oo ay Soomaaliya markii ugu horeysay ku codsatay hakin farsamo oo ku aadan bixinta wejiga labaad ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabay ATMIS. Warqadan loo diray Golaha Ammaanka ayaa ku taariikhaysneyd 19-kii bishan, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli Axaddii toddobaadkan ciidamada Midowga Afrika ee ka socda dalka Burundi ay ku wareejiyeen ciidamada Soomaaliya saldhig kale oo ay horey ugu howlgeli jireen, arrintaasi oo bilow u ahayd wejiga labaad ee yareynta ciidamada oo 3000 gaarayay, kuwaasi oo ah nabad ilaalinta howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Istaraatiijiyadda bixitaanka iyo dagaalka muddooyinkii u dambeeyey ay dowladda federaalka kula jirtay Al-Shabaab ayaa sabab looga dhigay doonista Soomaaliya. Soomaaliya ayaana codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo bixista ciidanka, xilli bisha Disembar ay ahayd in dhammaan ciidamadaasi raaca u dambeeya uu ka baxo guud ahaan Soomaaliya, si intaasi wixii ka dambeeyana ay gacan ku haynta amnigu kula wareegaan ciidamada dowladda federaalka. Bisha Juun ee sanadka 2024 ayaana lagu sheegay warqadaasi in ay noqon doonto waqtiga ugu habboon oo ay ka bixi karaan ciidanka ATMIS, xilligaas oo Soomaaliya ay ahaan doonto mid u diyaarsan bixitaanka ciidamadan. Bishii Abriil ee sanadkii 2022 ayaa howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya laga bedelay magaciisii hore ee AMISOM, waxaana laga dhigay howlgalka ATMIS. Ujeedada loo bedelay magaca waxaa qeyb ka ahayd in la gudagalo diyaargarowga sidii ciidankaasi looga bixin lahaa Soomaaliya.
Sanad ka hor, bishii Maaj ee 2022 ayay Soomaaliya u buuxsantay 15 sano kadib markii ciidamadaasi la keenay gudaha dalka. Tan iyo waagaas, si gaar ah sanadihii dambe, madax iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa qabay in la gaaray wakhtigii Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi lahayd amnigeeda, inkasta oo weli meelo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ay weli ka jirto xaaladii kol hore loo keenay ciidanka AMISOM. 15 sano oo ay AMISOM joogtay Soomaaliya, waxa ay dowladda federaalka ka taageertay sugidda amniga goobaha muhiimka ah ee caasimadda, sida garoonka diyaaradaha, dekedda iyo xafiisyada madaxda sare. Waxaa kaloo ay Al-Shabaab ka saartay magaalooyin muhiim ah. Hase yeeshee, waxaa lagu dhaliilay AMISOM in aysan wax badan ka qabanin wiiqidda awoodda Al-Shabaab oo weli khatar xoogan ku ah caasimadda iyo qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin ciidamada Midowga Afrika kaalin weyn kuma laha duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ee hadda socda, oo loo arko kii ugu xooganaa ee jabka ugu weynaa kasoo gaaray kooxda 10kii sano ee u dambeeyay, sida uu BBC da u sheegay Faarax Ow Cismaan oo ah khabiir arrimaha amniga ah. Wuxuu Faarax ku tilmaamay codsiga dowladda mid gaar ah oo xaqiiqda la xiriira, isagoona tilmaamay in dib u dhigista bixitaanka ciidamada ATMIS ee muddada kooban uu wax ka tiri karo in ciidamada dowladdu ay horay usii wadaan una gacan banaanaadaan duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Codsiga dowladda ayaa loo badinayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu aqbali doono, si ciidamada dowladdu aysan ugu dhicin culayska ka imaan kara inay la wareegaan mas-uuliyadda goobaha ay ciidamada Midowga Afrika hadda gacanta ku hayaan, kuwaas oo la filayay in ciidanka Soomaaliya si guud loogu wareejiyo.
Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in xiriirka kala dhexeeya shacabka reer Puntland inuu yahay mid wanaagsan, hase yeeshee uusan garanayn ilaa hadda waxa ay salka ku hayso tabashada uu qabo madaxweyne Deni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay xaliso tabashada kasta oo la yimaado madaxweynaha maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu safar ku tago Puntland si loo xaliyo wixii madmadow ee ka dhex jira labada dhinac, islamarkaana xukuumaddiisa ay mar walba diyaar u tahay in wax walba lagu xaliyo wadahadal.
Puntland actually, shacabka dee reer Puntland waa shacab aada u qiimo badan runtii, oo nabadda iyo horumarka wax badan Soomaaliya kasoo qaatay. Waa hooyadii federaalka Soomaaliya la dhahaa. Dastuurkan dadka dalka Soomaaliyeed leeyahay runtii waa ayagaa waxay ka ahaayeen hormuud weligood ka ahaayeen, ilaa haddana way ka yihiin. Marka annaga iyo reer Puntland xiriir fiican aan leenahay, oo dee dadku waa dadka shacabku waa shacabkaygii, annaguna dowladdoodii baan nahay, taas shaki kama jiro. Laakiin maamulka hadda jooga, walaalkay Deni uu ka yahay madaxweynaha, waayahan dambe concern ayay si u qabeen. Haddana different levels ayaan engagement ayaan ula samaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in ay waxyaabaha yararkana iska dhammaadaan. Xiriirka iyagu marka wax xun ma aha runtii, aad iyo aad baan isugu fiicannahay, wax dhibana kama jiraan. Waxa ugu weyni waxaa waaye laba shirarkii ugu dambeeyey NCC da inuusan madaxweyne Saciid Cabdullaahi uusan imaan. Annaga dee concern asagaa sheegay inuu qabo, laakiin inta noo yimid kan iyo kanan iyo kanaan qabaa namuusan dhihin. Waase sugaynaa inuu noo soo sheego, intuu noo imaado inuu yidhahdo waxan iyo waxanaan diidanaya, waxan iyo waxan waan ka goos qabsanaya. Asagaan ka sugaynaa inuu insha Allah noola imaado. Laakiin annagu hadda waxaan dhaho waxaasay diidan yihiin oo rasmi ah oo aan ku sheego ma garanayo.
Dowladda Mareykanka ayaa kordhisay lacagaha dul saaran madaxa Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo garasho og yahay Injineer Ismaaciil Dhagacade, oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsan farsamada qaraxyada, islamarkaana ah madaxa qeybta warfaafinta ee Al-Kataa'ib. Mareykanka oo ninkan muddo aada u dheer raadinayo ayaa ka dhigay lacagaha madaxiisa saaran Cabdulaahi Cusmaan Dhagacade 5 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Ninkan ayaa la tilmaamay inuu sanadkii 2020kii ka badbaaday weerar aan lagu guuleysan oo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Ameerikaan ahi ay ku qaadeen deegaanka Gandarshe oo uu xilligaasi ku sugnaa, sida la sheegay.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Cusmaan Dhagacade ayaa horay uga soo shaqeeyay qeybta farsamada ee xafiiska telefishinka Aljaziira ee xaruntiisa magaalada Muqdisho sanadihii 2005 ilaa 2009-kii, wuxuuna hadda ka mid yahay ragga Mareykanka uu sida weyn u baadigoobayo. Waxaa xusid mudan in dowladda Mareykanku ay sidan oo kale tiro dhowr jeer oo hore lacaga malaayiin oo doolar ah ay duldhigtay qaar ka tirsan hogaamiyayaasha mintidiinta Al-Shabaab.
Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal culus oo halkaasi ka dhacay lagu dilay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca marin habaabinta, kaasi oo lagu magacaabo Isxaaq Cabdulaahi. Sidoo kalena waxaa lala dilay hilaaladiisa, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Sargaalkan iyo toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda oo watay gaari ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed, waxaana lagu dilay deegaan hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladdu ay saraakiishooda xaqiijiyeen in howlgallo culus ay ka socdaan duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, islamarkaana ay rajeynayaan inay baacsadaan xubnaha Al-Shabaab halkaasi ku sugan. Gobolka Bakool waxaa ka socda howlgal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa Khamiistii sheegay in Poland ay weli sii ahaan doonto saaxiibka dhow ee Ukraine, kadib markii dalka Poland uu ku dhawaaqay inaysan jiri doonin hub iyo rasaas dheeraad ah oo loo diro Kiev, xilli ay horey usii kacday xiisada udhexeysa labada dal ee salka ku haysa dhinaca dhoofka wax soo saarka beeraha. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Mareykanka, Jake Sullivan, ayaa isagu hoos u dhigay xiisada udhexeysa labadan dal. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa Arbacadii la weydiiyey taageerada dalkiisa ee Kiev, wuxuuna sheegay inaan wax hub ah oo cusub loo diri doono Ukraine.
Warka galabaad ka dhegeysaneyseen idaacadda Codka Xorriyadda waa naga intaas. Nabadgelyo.